Magaalada Borås ee wadanka Sweden waxaa xalay lagu qabtay xaflad isugu jirta taageero iyo duco loo sameeyey Xildhibaan Shariif Xaaji Maxamed oo dhowaan xubin ka noqday baarlamaanka gobolka Alberta ee dalka Canada. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Borås iyo Cumar Jeelow oo ah iskuduwaha iyo xiriiryaha jaaliyadaasi.
Sharaf ay u tahay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Borås uu si gaara uga soo jeedo, yimidna dhowr jeer Shariif Maxamed Xaaji magaalada Borås oo ehelkii iyo qaraabadiina ay degan yihiin, uu ka mid yahay Sheekh Mubaarak oo sheekha magaalada iyo macalinkeeda.
Ugu horeyn waxaa halkaasi taariikh nololeed ku saabsan Xildhibaan Shariif Maxamed Xaaji kasoo jeediyey Cabdiqaadir Axmed Sheef Sakaarey oo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee dadka dega webiyada.
Shariif wuxuu ku dhashay Diinsoor 74-tii. Waxbarashadiisu meeshuu ka soo bilaabay. Dhowr sanana wuxuu wax ku bartay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo ku noolaa. Kadibna wuxuu la soo shaqeeyey, usoo wareegay gobolka Baay. Wuxuu 17 sano la soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah. Bachelor degree wuxuu ka qaatay jaamacad ku taal South Africa. Wuxuu bartay cilmigan la yidhaahdo public health. Kadibna wuxuu u wareegay dalka Canada. Masterkiina wuxuu ka qaatay jaamacadda Alberta ku taasho oo la yidhaahdo University of Alberta.
Markaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, culamaa udiin iyo haween ka tirsan bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo siyaaba kala duwan duco iyo taageeraba u muujiyey Xildhibaan Shariif Maxamed oo dhowaan xubin ka noqday baarlamaanka gobolka Alberta ee dalka Canada, isaga oo ka tirsan xisbiga NDP.
Keeyey qofku uu ahaa, aniga ahaan shakhsi ahaan waxaan isbaranay ama aan kulannay mu'tamarkii oo afka Maayga markuu halkan yimid, iyadoo ay ahayd 4 maalin oo runtii 2 maalin ka mid aan joogay. Waxaana ka muuqatay inuu ahaa qof bisil, una bisil nolosha adduunka iyo midda aakhiraba. Nin ay ka muuqatay akhlaaqda sida la sheegay, hoostaan ka xariiqaya oo dadkii iga horreeyay ay sheegeen.
Wadamadaana usoo guurnay, wadamaa imaanay. Waxaa muhiim ah marka in aan dadka aan u nimid aan ka mid noqono, annagoo diintaanadii haysano, dhaqankaanagii wadano, haddana aan wax la qaybsan karno. Walaalkeena wuxuu marka tusaale u yahay dadka tallaabadaas qaaday. Waxaan kaloon dhihi lahay reer Borås, weliba dhalinyarada, xisbiga allaale xisbiga u aragtaan daniin inay fulin karaan ama ay Soomaali wax u tari karaan ka mid noqda.
Marka waxaa weeye dadka noocaanana waxay leeyihiin laba calaamadood. Kow, inuu qofkan qoys wax ka yimid. Labo, inuu qof adag yahay oo vision leh oo leh go'aan intuu qaato uu ama ku dhinto ama uu ujeedkuu lahaa ku gaari karo oo xaqiijin karo.
Gaar ahaan dhinaca caafimaadka, oo ahaa nin aan ku aqaanay karti iyo hufnaan. Haddiisan kartidaas lahayn, maanta heerkuu gaaray ma uusan gaareen. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaad ummadda Soomaaliyeed u qaaday.
Walaalkan Shariif Maxamed Xaaji oo mataqaanaa arrin oo mataqaanaa sharafta dadka Soomaaliyeed kor u qaadayso, oo ah inuu ku guuleystay kursi oo mataqaana qofkii ugu horreeyay Afrikaan ah, qofkii ugu horreeyay ajnabi ah magaalada Alberta ee dalka Canada. Sida la sheegayna hadda waxa waaye, maasha Allah, waa nin ka soo jeeda magaalada Borås.
Waxaan kaloo hambalyo ujeedinayaa Shariif Xaaji oo ah ninka aanu dartiis halkaan isugu nimid. Aada ayaanuna ugu faraxsannahay dhammaantaya, inta hore u hadashay, intayna fadhisaba. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa ehelkiisii iyo dadkii soo barbaariyey oo maanta ay nagala joogaan, Sheekh Mubaarak, Xaaji Mubaarak iyo eheladiisa.
Awalan, dadku waxay u yimaadeen inay ku hambaliyeeyaan, ay ku bogaadiyaan guushaas aad gaartay, inay kula qaybsadaan, ku garab istaagaan. Maadaama hadaaye waxaan u malaynayaa walaalihii iga horeeyay hadlaya mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi manfac weyn bay noo leeyihiin ruuxa Soomaaliga markuu makaankaas istaago.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan ugu mahadceliyo Shariif abtigiis oo noloshiisa, waxbarashadiisa yani aasaar weyn oo iyo zaa'id uu ku lahaa, Ibraahim Maxamed. Waxaan leenahay, abti Ibraahim, waad mahadsanta.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.